Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayay. Markan waxaan geli doonaa module 5 oo markaas u qaadan doono concept very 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 important ah oo laga rabo qofka markuu JavaScript oo soo barto basicska oo advanced yimaado. Conceptyada OOP-ka waa concept ku jira luuqad aan lahayn OOP ma jirto. Ayaab intaan jeclahay. Conceptigan waa concept common ah oo luuqad walba ay leedahay, oo lagaaga baahan yahay hal mar haddaa fahanto hal luuqad JavaScript, haddaa fahanto OOP-keeda, haddaa fahanto idin wax ka dhigantaa luuqad kasta OOP-keeda u aqaanaa. Guarantee waay, luuqad kasta OOP-keeda u aqaanaa waay. Macnaha waa hal concept. Hal concept ayaa luuqad walba syntaxkeedii iyo qaabka u isticmaal kala duwan maahane, waa hal concept. Marka hal mid haddaa fahanto, mid kasta waa fahanta. Markani waxaan qaadan doonaa waa maxay OOP. Waxaan qaadi doonaa waxaa kamid ah horta object iyo class waxa la yiraahdo. Waxaan qaadi doonaa waxa loo yaqaano attributes and methods. Waxaan qaadi doonaa constructors. Sidoo waxaan qaadi doonaa core OOP principles. Marka OOP-ka la joogo, principleska, qaacidooyinka u degsan oo waaweynka waxaa kamid ah encapsulation, inheritance, polymorphism, abstraction. Haddii Ilaahay yiraahdo, concept kasta oo meeshan ku yaala waxaan isku dayi doonaa inaad u fahanto calaa dahri qalbiga u fahanto. Ilmihi qof dadka fahamkooda iskuma xirna. Haddii the first time ay tahay OOP ay ku tahay, aa ma rajeynayay yacni inaad toos u fahmido. Waa laga inaad fahanto, laakiin inuu si fiican ku dadegto. Mid aniga it takes time inaad xoogaa OOP fahanto. OOP waa concept advanced ah waaye. Marka qofka laa isagoo object fahansanayn inuu yacni yidhahdo waxaa fahma object, qof fahansan yidhahdo war OOP waa fahma, ma fahmi kartid adeer. Object qaab loo create gareeyo, qaab loo destruction loo sameeyo waa inaad soo fahantaa. Marka intaan ku faragaray doonaa. Marka intaan ka bilaabi doonaa OOP fundamentals. Horta OOP waxaa loo soo gaabshay waxa loo yaqaano object oriented programming. Marka waxaa jira concept marka la qaybinayo programming la qaybinayo OOP hadda waxa usoo qaadan waxay tahay marka la qaybinayo waxaa jira waxa loo yaqaano imperative programming, waxaa jira kale declarative, waxaa jira waxa loo yaqaano functional programming, waxaa jira OOP. Marka waa conceptiyo. Hadda inkastoo JavaScript ay isticmaasho, sida saxda waxay isticmaashaa functional programming oo ah hadda koodhka markaan soo qoraynay wax hadda waxaan isticmaalnay wax oo OOP ma isticmaal maana isticmaalin variableashanada caadi u qoranaynay. Hadda haddaan ku tuso waxa la yidhaahdo, haddaan ku tuso codekii aan soo qoraynay, VS Code, codekii aan soo qoraynay oo ahaa waxa loo yaqaano inta imaw, for example loopskan oo kale ama iska imaw oo kale like this. This is functional programming. Maxaa loola jeedaa? Hadda aniga variable marka variable yacni waa iska dhex daadsan yihiin variable inta lagu magacaabay kabaa functionskii way kala madax bannaan yihiin. Functionka cidna kuma dhex jiro, keligiisa is xukumaaya, keligiisa is xukumaaya. Variableashii ayaka meesha taa dhigi kartaa. Waxaa loo yaqaanaa functional programming loo yaqaanaa. Marka taas oo laga duulayo codeka inuu tafaaruq ahaado codekaas, for example waxay dhahaan spaghetti baa la dhahaa. Example ku macaan aan soo qaato. For example baasta cunaysaa oo kale soo qaadba. Baastada saa waxaa ku cunaysaa oo kale, waxaa ku cunaysaa miisaa ku cunaysaa. Waxaa laga yaabaa baastada waxyaalaha suugadeeda waxyaalaha dhan way kala dadaadsan yihiin. Ka waran haddii laga dhigo complete laga dhigo? Macnaha hadda waxaan isticmaalayna codeka isticmaalaynay oo hore u isticmaalaynay wuu kala daadaadsanaa. Saasoo tahay JavaScript waxay isticmaashaa functional program isticmaashaa. Reactiga, Node.js yani ma isticmaal, waxay isticmaashaa uma isticmaasho. Waa isticmaali kartaa, laakiin awood waxay saartaa React arkaysa functional program isticmaashaa. Laakiin OOP inaa fahantaa khasab waayo. OOP fundamentalkeeda, fikradda OOP inaa fahantaa khasab waayo. Haddaaba programming aqaanaa dhahaysid, wana OOP fahantaa. Kaas waa kaas. Marka ciwaanka ugu horreeya marka waxaa loo yaqaan horta waa maxay object iyo class. Object hore u soo baranay. Waa ciwaanadii aan soo baranay. Waxaa kamid ah object qaabkee baahida muxuu hadlayaa? Baahida waxaa leeyahay in xog key iyo value loo keydiyo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano inaad ma yacni objectiga aan soo sharaxaynay oo caa u soo qaadanay oo objectska kan waay. Waxaa jira waxa loo yaqaanaa classes. Waa maxay class marka? Ma imaan marka waxaa leeyahay class waa a blueprint oo a template defining properties and behaviors. Maxaa lagala jeedaa? Waxaa laga yaabaa bad inaad maqasho waxa loo yaqaano Blueprint, class the blueprint, class the blueprint. Horta waa maxay fikradda blueprint? Qofka moogta waxa la rabaa moogta wix inaad toos u fahansiisid qof inuu macnaha real life uu kula fahmo. Intaan ku dhaho, maadaama blueprint erey terminology uu yahay, blueprint horta maxaa la dhahaa? Marka horta class waa blueprint, waxaa ka horeysa inuu class blueprint ina ogaatid blueprint horta maxaa la dhahaa. Waxaa jira injineerka dadka dejiya waxaa la architecturist, dadka dejiya, ha guri ha dhisaan ama baabuur ha dhisaan ama diyaarad ha dhisaan, dadka waa dad injineera, soo ma? Injineeradaasi marka ay dhisayaan gaari oo kale ama guri, guriga soo qaadba, guri markay dhisayaan waxaa jira nashqad. Ma maqlaysin? Waxaa jira nashqad guriga loo dejiyo. Injineerka waxaa loo keenaa nashqad ama asagaa dejista. Markii nashqada la dejiyo, waxaa la dejinaa gurigan villada nashqada u ekaa doona ayaa la dejinaa. Marka injineerku muxuu isticmaali doonaa? Nashqadii u isticmaali doonaa si gurigan u dhiso. That is the blueprint. Nashqadaas la dejiyo waxaa loo yaqaanaa blueprint ayaa loo yaqaanaa. Marka ereygaas wax kaloo iskaa noqonin, nashqada la dejiyey oo marka injineerka nashqada markuu dejiyo, muxuu awood u leeyahay marka inuu ka dhiso 20 halkaas nashqad? Muxuu ka dhisi karaa? Hadda meeqa villo oo isku nooca ayaa la dhisaa? Way badan yihiin, balaayiin axbar ku taalla. Ka warran marka wuxuu isticmaalayo hal nashqad. Halkan injineer inuu dhiso 20 villo oo isku nashqada, muxuu isticmaalayaa? Hal nashqad u isticmaalayaa, laakiin muxuu dhisay? 20 villo oo kala duwan. Marka maxaa waay? Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waa classkii. Class wuxuu noo taagan yahay nashqadii nagu taagan yahay. Baasha mala fahanteen, ilmada reyaalo? Mala fahanteen baasha halka object uu taagan yahay? Maxaa la yidhi? Waa real instance created from the class holding actual data. Maxaa laga jeeda? Asana aan caadi kuu fahansiiyo. Hadda hadalkayga maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay nashqadaa la dejiyey maxaa u aqoonsanay inay tahay class. Maxaa awoodaa inaad ka dhisto 20 guri? Guryahaasi waa real data, waa real objectiga, soo maha? Gurigu waa object. Halkii nashqad maxaa ka dhistay? Intaasoo guri. Ka waran marka haddii aan lagu sii lahayn nashqad lagu sii lahayn, maxaad ku qasbanaa lahayd? Guri kasta inaad dhisto, haddana oo aad ka fakarto qaabka u dhismi lahaa, ka fakarto, haddana guri kala tag inaad ka fakarto. Waa objectiskii aan soo qaadano caadiga ahay, laakiin nashqada haysataa maxaad awoodaa inaad samayso multiple object, oo lagala jeedo inaad dhisto guryo badan. Inta bis mila fahanta? Class waa nashqadii, objectina waa real object. Maxaa waay? Waa shayga caadiga ahaa, gurigii, gaarigii. Gaariga nashqadiisa hamaa la dejiyaa, kabacdi baa la isticmaalaa nashqadaas. Waa inta misla fahan reyaalo? Waa isla fahanay. Sababta loo isticmaalo maxay tahay marka? Why loo isticmaalo maxay tahay? Waa macnaha class sababta loo isticmaalo maxaa waaye? In codekii oo organize gareeyo oo isku duwo. Sidoo kale avoid repeating the same code for similar objects. Misla fahan xagga? Misla fahan? Maxaa la yidhi? In la soo celceliyo halkii code, in la soo celceliyo annakoo dhisayna similar object, guryo isku mid ah. Ka waran haddii aan dhisaayo shan villo oo hal nashqad ah haddaan dhisaayo, laakiin villo kaste aan ka fakero nashqadeeda, aan ka fakero villo kasta, macnaha aan dhaho villadaan dhisaa, noocaan dhisaa, villadaan dhisaa, iyadoo hal nashqad ay tahay? Ka waran haddii hal design aan degsado, kabacdina halkii design aan shan villo ka dhiso? Ma fahantay? You understand? Yes. Problem without class maxaa waaye? Repeating code for each object with no reuse. Haye, ma fahanteen? Maxaa la yidhi? Inaan soo celcelino. For example, shan villo inaan maantana soo celcelino, 20 villo oo hal nashqad aan maanta soo celcelino, annagoo ka faa'iidaysanayna halka nashqad, anagoo ka faa'iidaysanayn. Hadduusan class jiri lahayn, haasa dhici lahayd. Okay, maxaa waaye objects without class? Macnaha villooyin oo bilaa nashqada maxayna ahaa lahaayeen? Guriyaa dhistay, maxaa tiri? Gurigan colorkiisa waa noocan, intaasoo qolow leeyahay. Maxaa dhaha haddana? Iisoo celiyaa dhahaa. Waxaa jira waxa loo yaqaan ka bara doonaa methods iyo attributes. Haddana maxaa dhahaa? Guriga labaad colorkiisu waa gaduud, shan qolow leeyahay. Maxaa haddana guriga laba, guriga waxaa la yidhahdaa saddexaad wuxuu leeyahay shan qol. Ah, bal fiiri meeqa maraa soo celisay. Waa halkii nashqad, waa isku hal nashqad. Guri kasta color uu leeyahay, room uu leeyahay, soo ma?
Guri kasta color room uu leeyahay, laakiin meeqa maa soo celisay? Waa soo celisay, soo maha? That is the problem oo uu leeyahay class la'aanta. Maxaa waa marka example class to solve it? Problemka waxa lagu xaliyey class. Ila fiirsa marka. Waxaa la yidhi classaa la sameeyey. Classka waxaa la yidhi ha soo celiya bis guriga colorkiisa iyo nashqadiisa. Mise fahmaynaa baasha? Intaa imanaysa maxaa leedahay? Maxaa ka samaysanaysaa? Waa object ka samayso. Object haddaa maqasho, object, shaygan object ka samayso, classkan object ka samayso, waa nashqadan nuucan ma jirtaa nuucan? Ma fahmaysaa? Home aa dheh variable, kabacdi ereyga new aa isticmaalaysaa. Classkii aad samaysay ayaa waxaa ka samaysanaysaa magaciisa inta ku sheegaysaa. Hadda maxaa waa marka objecta ka samaysatay? Micnaha designkii ayaa waxaan rabaa inaan object ka samaysto. Marka waxaan leeyahay home one dot color waa blue, home one roomkiisu waa saddex. Intaan oo dhan maxaa iga filnaatay? Maxaa iga filnaatay? Intaan keliya. Haddaan rabo home two inaad samaysto, maxaa leeyahay? Home two maxaa leeyahay? New. Haddana homeka haddana waxaa soo dhexla nashqadii, haddana soo dhexla nashqadii. Maxaa leeyahay haddana? Home two dot color waa gaduud, home three roomkiisu waa saddex. Bal fiiriya, saaxiibayaalow. Marka haddaad daabaco describe maxaa waa? Functionka muxuu daabacayay? Functionka muxuu daabacaa? Wuxuu daabacaa colorkii iyo aan soo baasay iyo roomka aan soo baasay. Mise fahantay? Haye, class in la isticmaalo oo object loo isticmaalo iyo object in la isticmaalo yaa sahlan? Kan ha qurux badan wuu soo gaabay mujeda baashi waa reuse. Kan iska wacaa bis kabacdi intaas u baase. Misla fahna baasha? Okay. Waxaa jira waxa loo yaqaan attributes and methods. Attributes iyo method waxba iyaysan ku dhuumanin, waxba iyaysan ku dhuumanin. Maqal waxa loo yaqaan laba wajiile. Maqal jirtay? Attributes and method waa laba wajiilayaal. Markii la joogay koodhka caadiga oo functional programmingka, example xaggan waxaa ujeedaa koodhkanagii hore. Koodhkanagii hore haddaan ku tuso, kan ma ahayn, control R dheh. Kan ma ahaa? May. Control R dheh, recent. Koodhkan ma ujeedaa? Kan maxaa u taqaanin? Kan maxaa u taqaanin? Const average. Kan maxaa u taqaanin? This is variable. Mise fahani? Kan maxaa u taqaanin? Guud ahaan this is function. Koodhkan aga xir. Markii la joogo class, markii la joogo, ninkii variable dhihi jira magac waxa la baxaa la yidhaha attribute. Ana wuxuu leeyahay haddaa shalay dhihi jirtay variable, haddaa class dhex imaado aniga attribute la yidhahdaa. Functionkiina wuxuu ku leeyahay aniga function la dhihi jiray haddaa class dhex imaado aniga waxaa la yidhahdaa method la yidhahdaa. Magaciiyu bedeshay, laakiin waa isla conceptiga oo variableka caadiga ahaa, laakiin wuxuu dhahay aniga haddaa dhex imaado class waxaa la yaqaanaa attribute. Functionkii wuxuu dhahay aniga haddaa dhex imaado class waxaa la yaqaanaa method. Mise fahani? Okay. Marka hadda attributes waa data or properties object. Inta maxaan ka dhahnay? Maxaan usoo baasnay classkan? Maxaan usoo baasnay color iyo room, color iyo room. Hadda waxaa ogtaa ereyga waxaa la isticmaalaa this. This maxaa waaye? Weli maan arkin. This maxaa waaye? This function waaye, scopekan aan ku jiro waaye. Colorka isticmaal. Maxaan usoo baasnay marka? Color usoo baas soo maaha? Anaa color usoo baas soo maha? Waay, kan waxaa loo yaqaanaa method, waxaa loo yaqaanaa attributes. Kanna maxaa loo yaqaanaa? Function waa soo maahan? Waxaa loo yaqaanaa method. Markaas ku dhuumanay, ma fahanti? Tusaale maxaa ku baxshay? Example kan ka dhahay, example of the mujeedaa. Marka method attribute daa maqashid waa variable-kii marka dhex joogaan class. Method maxaa waaye? Waa marka dhex joogaan functionadii, marka dhex joogaan class. Sahana intaas. Waxaa loo yaqaano constructor. Constructor maxaa waaye marka? Constructorow maxaa tahay? Constructor waxa waaye waa special method, waa function loo yaqaano method. Automatically call waxaa la wacaa markii classka laga samaysto object ayaa la wacaa. Maxaana waaye? Inuu qiimo ku shubo attributes, inuu qiimo ku shubo. Shaqadiisa dhan intaas waaye, wax kale ma qabto. Shaqadiisu maxay tahay? Markii classka loo waco ayuu automatic attributes qiimo ugu shubaa. Okay, sababta loo isticmaala maxay tahay marka? Ensure objects start with the correct data. Macnaha objectska in data real lagu initial gareeyo. Xaggan ila fiiriya. Haddeer maxaan isticmaalnay? Waxaa dhahnaa class. Ereyga class isticmaalnay, home aan dhahay. Class waxa la yidhaha dhaha home. Ereyga class markaa magaciisa waa inaa ka dhigtaa capital, waa inaa ka dhigtaa. Meesha waxaa jira name conventions. Class haddaadaba sheegayso, haddii la arko class adoo sheegayo small ka dhig xarafka ugu horreeya, ceeb waay. Ka dhig wuu ku shaqeeya, laakiin Capital ka dhig. Marka waxaan rabaa inaan soo daabaco, inaan variable, waxaan rabaa attribute inuu yeesho baalkii classkan. Wuxuu leeyahay class, wuxuu leeyahay color iyo room. Color iyo room maxaa laga baahan yahay? Bilaa marka oo classku uu yahay bilaa constructor, anaa laga baahan yahay si manual inaan ugu shubo. Maxaa leeyahay? Markii constructorka aan ka samaystay, aan instance aan ka samaystay, object aan ka samaystay classkii, maxaa dhahay? Home dot color, colorka anaa sheegay. Home dot color aa dhahay waa blue. Home dot room waxaa dhahay waa baalkii. Home dot waxaa la yidhahdaa chicken waxaa dhahay waa saas. Anaa yacni manual u sheegay. Kabacdi maxaa soo daabaca? Xilli soo baasa soo daabaca, soo maaha? Haddaba taas anaa waa iloobi karaa bini'aadan, soo maaha? Anaa manual u sheegay color iyo room. Kan marka classkana waa bilaa constructor. Constructor marka waa kana constructor intuu imaado wuxuu dhahay constructor aa leedahay, constructor aa dhahaysaa, ma fahanti? Eran waa erey method waay, waa built in, waa constructor aa leedahay. Maxaa u baase? Brand example iPhone waa phone, soo maahan? Wuxuu leeyahay brand iyo model soo maaha? Brandigan iyo model waa la isoo baasi doonaa, soo maahan? Waa loo soo baasi doonaa. Muxuu sameeyaa? This dot brand aa leedahay. Magacaan waa propertieska magacooda. Kan waa properties magaciisa, kana waa qiimihii lasoo baasay. Kan magacaas waa la bixi kartaa, kan laakiin waa qiimihii lasoo baasay. Intaa qiimaha lasoo baxda waaye. Brand brand, model model aa dhahaysaa. Mala garatay? Marka constructor wuxuu qiimo ku shubayaa wixii lasoo, waxaa la dhahaa, waxaa la yirahdaa attributeskaadii, attributeska aa leedahay ayuu qiimo ku shubaa. Marka show detail maxaa dhahnaa? Methodkan muxuu sameeyaa? Inuu soo daabaco brandiga iyo colorka inuu soo daabaco. Waa yahay. Maxaan dhahay? My phone dhahay, new phone aan dhahay. Maxaa u baasta aniga hadda? Ma waxaan dhahay my phone dot brand, my phone ma may ma dhihin. Waxaan dhahay Apple iyo iPhone 12. Shirkadda iskale waa Apple, iPhone-kana waa noocaas. Automatic u sheegay. Marka yaa ku shubaa qiimaha? Qiimaha inta usoo qiimahan inta lala imaan doona waa brandigii oo Apple ah iyo iPhone 12 oo model ah. Marka this is brand oo propertieska waxaa la yidhahdaa attribute aan haysano ah, waxaa lagu sheegi doonaa qiimihi aan soo baasin. Marka functionka markaan waco, muxuu soo daabici doonaa? Brandigii iyo baalkii. Marka haddaan dhaho my phone dot show, manaha objectigayga dot show details, haddaan dhaho show details waa functionkii, muxuu soo gari doonaa? Apple iyo iPhone 12. Marka waa qiimo, waa dynamic, waa constructigu isaga automatic uu shubaa. Halkii aad dhihi lahayd home dot color, home dot ma dhihi lahayd, saas waa lagu xaliyey. Wali madar masla fahana constructorna na soo wada. Waxaana keentiin core OOP principles. Maxaa waaye? Encapsulation. Encapsulationow maxaa tahay marka? Encapsulationow, ereyga encapsulation dadka fahmayso waxa waaye, waxaa jira ereyga Kenya la yidhaha maarata capsulka. Waa inaad taqaaniin capsulka, qof aqoon ma jira malena capsule. Xamuuta xoogaa waxaan rabaa inaan kuusoo dhaweeyo capsule. Kan mu jeedin capsulekan? Mu jeedin capsulekan? Capsulekan maxaa ku dhex jira mataqaaniin? Capsulekan waxaa ku dhex jira Kenya ku dhex jira. Macnaha waxaa la laba qof la isgeliya macnaha in la isdhex geliyo, encapsulation. Xagga er la keena in la isdhex geliyo, encapsulation xaggaas laga keena, ma fahanti? Marka encapsulation waa maxay? Marka waa data hiding, kabacdina getters and setters loo sameeyey. Data hiding waa maxay marka? Data waxaa waaye hide internal data details of an object. Waxaad qarisaa detailska uli objectigan uu leeyahay qari. Use getters and setters to control access of the data. Data waa qarisay, kabacdi waxaad u samaynaysaa waxa loo yaqaan setters and getters. Waxa la yidhaahdo maxay yihiin marka? Ila dhegeysta, meeshaan la fiiriya. Sababta loo isticmaalo maxay tahay horta inta ka hor dhicin? Protect data from invalid or accidental change. Macnaha waxaas class samaysay, waxaad tiri nashqadan isticmaal, property isticmaal. Qofka isticmaala si qaldan u isticmaal, ka waran wixii si qaldan u isticmaalay, data laga rabay inuu bedelo kaa bedelay, method waxaa la attributes la rabay inuu si qaldan kaaga isticmaalay. Si ay taas u dhicinin oo si qaldan loo bedelin, waxaa loo sameeyey data hiding. Waxa la yidhahdaa data in la qariyo. Maxaa waaye marka? Example waxa soo qaadan doona waxa loo yaqaano, soo qaadan doono meel sii dheh, example soo dheh, waxaa loo yaqaanaa bank account. Kan waa hal class, soo maahan? Bank account hal class waaye, hal nashqad waaye. Waxaa la yidhaahdaa bankiyada aan maanta isticmaalno, qof kaste Lacaguu dhigtaa, lacaguu kala baxaa, sax? Hal laakiin hal mar aa la diyaariyey. Meeqa qof aa isticmaashay marka halkii nashqada? Meeqa qof aa isticmaashay? Balaayiin aa isticmaashay, malaayiin. Maanta hormuud waa aragtay in lacag dhigat, lacag kala baxday. Adiga keliya maanta waxa laga yaabaa shan mar aa isticmaasho. Functionka classka hal mar aa la dejiyey. Lacag dhigasho, lacag kala bixid, hal mar la dejiyey, ma fahanti? Marka ila dhegeyso meesha. Marka constructor waxaa samaysanay oo ah balanceiga oo dhah this dot balance, inuu macnaha balanceiga oo balance usoo baasho, inuu qiimo igu shubo, inuu qiimo ku shubo. Marka waxaa jira, hore waa usoo aragnay macnaha constructorkan. Marka waxaa jira underscore mid underscore. Underscore waxa waaye waa private, wax loo yaqaano private mataqaanaa. Anaa waxaan way qarsantahay, anaa public lama isticmaal, public lagama isticmaali karo. Yacni variablekan loo yaqaano balance banaanka ma laga isticmaali karo ilaa qaab aan u diyaariyo in loo isticmaalo maahane. Isla fahanay? Balance haddii aad ka hormarisa calaamad underscore, macnaha waa private, waa ilaa aniga qaab aan kuu diyaariyey aan inaan isticmaasho maahane, toos ma u access garay kartid. Oo halkan markaan joognay haddaan dhaho maxaa haddaan dhaho my phone dot print, haddaan dhaho waa la daabacaa, sax? Waa helaye, laakiin inta ma dhihi karaa? Private laga dhigay. Marka warka waxa waaye, haddaa private ka dhigta datadaadii, aniga classka waxaan u baahan inaan isticmaal u baahanahay. See u helaa balanceiga? Waxaa jira wax loo yaqaano getters and setters. Marka waa methods ayakana waxaa loo yaqaanaa get iyo set. Get maxaa waaye? Waa markaa qiimo ka helis. Waxaa dhahay waxaa soo celisaa this dot balance, soo celi balanceigan, scopekan lagu jiro balancegiisa soo celi. Setna maxaa waaye? Waa markaa lacag inaad dhigatid, balanceiga rabtaa qiimo inaad ku shubtid. Maxaa leedahay marka balance? Maxaa usoo baasi doonaa? Cadadka lacageed ayaan usoo baasi doonaa. Ma wuxuu ku leeyahay haddii amountiga uu ka yaraado zero, hadduu ka yaraado, waxaa dhihi doonaa invalid balance, sax? Haddii kalena this dot balance wuxuu lamid yahay amountiga lasoo baasay. Macnaha balancegayga waxa lagu shubaa qiimaha lagu shubaa, soo ma? Waayahay. Sidoo kale deposit, lacag dhigasho, amount u baasi doonaa. Waxaan leeyahay haddii amountiga uu ka weyn yahay zero, amountiga haddii uu ka weyn, macnaha balancega maxaa waaye? Marka lacag waxaa waaye, waxaa la yihahdaa rabtid inaad lacag ka jaratid. Okay, deposit, lacag inaad dhigatiyaa rabtaa. Maxaa waaye? Deposit goormee, gooma samayn kartaa? Waa in uu ka weyn yahay amountiga zero. Waxaa leeyahay hadduu amountiga zero ka weynaado, waxaa leeyahay balanceiga oo privateka ah wuxuu qiimihii hore uu haystay, qiimihii hore uu haystay waxaa ku shubtaa qiimaha cusub, kabacdi isu daabac. Waayahay, intaanaan diyaarsanay, bank account diyaarsanay. Get maxaa waaye? Wuxuu helaa qiimaha la oga siinaa. Set maxaa waaye? Qiimahu ku shubaa. Ma isla fahanay? Waaya, marka ma isla fahanay get maxaa waaye? Hadhow haddaan rabo inaan haraagiga helo, ma dhihi karo wax loo yaqaano bank account dot balance, ma dhihi karo, sababta waa private. Maxaa leeyahay? Bank account balance. Balancegana marka wuxuu u sahlayaa inaan qiimahaas helo, qiimahaas privateka inaan helo uu sahlayaa. Kana maxaa waaye? Setkana maxaa waaye? Inaan qiimo ku shubo. Qiima u baasi doonaa. Waxaa leeyahay hadduu qiimaha soo oo zero ka yaraado, waxaa dhihi doonaa qiimo saxa maahan. Kabacdi haddii uu yacni uu qiimo yahana, oo qiimo oo 100 oo ka yahay zero ka weyn yahana, ku shub. Sidoo kale lacagaa dhiganayaa. Haddii waxaan leeyahay qiimo hore ugu jiray, haddii yacni lacag hore ugu jirta, lacag hore ma ugu jirta? Haa, qiimihii hore ugu jiray intaan ugu daraa leeyahay. Marka fiiri, marka maxaa classkii waa sameeyey, maxaa ii dhiman? Inaan ka samaysto object, aan ka samaysto oo data nashqadeeda deji inaan isticmaalo. Marka waxaa leeyahay account aa leeyahay, new bank account aa leeyahay. Haddii hadda bank account aa 100 usoo tuuro, xaggee lala aadi doonaa? Intaa la imaaha, setkan la imaaha. Setkan waxaa leeyahay balanceiga ma ka weyn yahay amount? Waa ka waa 100. Ma ka weyn yahay, ma ka yar, ma ka, waxaa la yirahdaa haddii uu ka yaraado zero, u daabac validationkan. Laakiin haddii kale this dot balanceiga ma noqon doonaa? 100 noqon doonaa. Waa yahay. Hadda maxaa noo yaala? Balancigana 100. Hadda waxaa rabaa asoo 100 ii yaalay, maxaa rabaa inaa 100 dhigto, dana 50 aa dhigto. Maxaa leeyahay? Deposit aa leeyahay. Marka deposit waa function, soo maahan? Functionsna waa kana. Waxaa leeyahay bank account dot deposit aa leeyahay. Amount aa soo baa, soo maahan? Waxaa leeyahay amount hadduu ka weynaado zero, hadduu ka weynaado balanceiga hore u jiray.
Amount uu ka weyn yahay zero, soo maha? 100 hor uu jiray oo hore aan ugu shubay ku daraa leeyahay. Meeqa waa markaas? Waa $150. Hal daabici doonaa deposit $50, new balance meeqa waay? Waa $150. Hadda haddaa dhaho console.log account dot balance, keel run garay doona? Waxaa la run garo doona kan waa getters, inuu qiimo ka heshid. Hal dood dhihi doona waa $150. Haddaa dha ka waran account dot balance waa minus 20, lacag harta inaad dhigtid minus aa dhahday, waa zero ka hartaaba. Maxaa la dhihi doonaa marka? Setterkii mahli setterka maana setterkii aa shaqsanaya lacag rabo inuu ku shubo. Amount hadduu ka yar yahay marka zero, waa zero ka yar yahay minus 20 waa ma invalid balance la dhihi doonaa. Kani waa waxa loo yaqaano encapsulation. Encapsulation wax kale maaha marka. Encapsulation waa inaad datada qarisid oo aad ka qarisid si qaldan in loo isticmaalo, si qaldan in loo isticmaalo qofka ka isticmaalaya, waxaa la yidhahdaa banaanka isticmaalaya inuu si qaldan u isticmaalo inaad tirahdid, inaad yani aad ka celisid oo aad si nidaam u martid. Qofkii balance qiimo ka raba kan ha maro, qofkan ka raba kan ha maro. Kan waxaa loo yaqaanaa encapsulation. Misla fahanay? Next maxaa ku xiga? Inheritance. Waa maxay marka inheritance? Erey saa ka fahmayso waa dhaxal. Dhaxal aabbaha waxaa ka dhaxashaa hooyadaa, inheritance waxaa ka dhaxashaa ha noqoto muuqaalkan. Waxaa jira dhaxal. Dhaxal waa maxay marka? Ka waran haddaan rabo classkan inaan dhaxlo? For example, guri waxaa guri nashqadiisa la dejiyey. Waxaan rabaa nashqadii guriga la dejiyey, isla gurigii waxaan rabaa inaan nashqad ka dheeriya ku daro, laakiin nashqadii basekeeda waa rabaa, nashqada baseka waa rabaa, laakiin waxaan rabaa nashqad inaan kusii darsado. Maxaa waaye? Inaan soo dhaxlo nashqadii hore, waxaan aan ku darsado. This is the inheritance. It's simple, ma fahamti? Marka maxaa waaye? Waa maxay? Child class inherits properties and method wax ka dhaxlaa parent class. Inaa propertieski ama attributeski uu lahaay ama functionadii methodska uu lahaay wax ka dhaxlaa parentgiisa waaye. Maxaa waaye? Can add awe, can add or overwrite. Overwrite maxaa waaye? Wixii for example nashqada, for example guri nashqada waxaa haysatay laba musqulood leh. Guriga wax musquliis waxaa ka dhigi kartaa shan aa ka dhigi kartaa, overwrite waa overwrite kartaa. Saas laga jeedaa. Marka muhiimadda maxay tahay? Inaad dib u isticmaashid codekii. Sidoo kale maxaa waaye? In laga fogaa problem la xalliyo. Maxaa waaye? Avoid code duplication. Yacni nashqad hore u jirtay oo baseka haddana nashqadii haddana ka warran aan soo celis, ka warran laga fiican yahay. Marka waa kana. Marka ma la fiiriyo, waxaa la yidhi inta waa class, intaan class waa moogta, hal class waaye. Waxaa la yidhi constructor name iyo agekiisa ayaa loo baaso. Meesha waxaa laga yaabaa waxaa is tirahdid this dot name name maxaa la jeedaa? Waa kala bedeli kartaa. Name waxaa dhihi kartaa Faarax dhihi kartaa. Kan waa objectigaada magaciisa, kan waa qiimaha lasoo baasay. Marka isku mid maaha. Marka this dot name maxaa waaye? Constructor scope-kan la joogo namekiisa maxaa waaye? Magacan waa magaca aad isticmaali doonto, kana waa kala soo baasi doono oo kan wax rabo la bixi kartaa. Marka way kala duwan yihiin, marka waa kala duwi kartaa. Marka constructorkan wuxuu yeelan doonaa name iyo age. Okay, waxaa la yidhi waa method animal makes. Aniga maxaa sameeya xayawaanka? Cod oo sameeya, cod oo sameeya, soo maha? Speak maxaa speak marka soo method waxa soo daabacdaa this dot name kala soo baasay. Waxaa tirada makes a generic animal sound. Okay, information system maxaa waaye? This animal is named, magaca la soo baasay iyo age. Waa macnaha information ku saabsan objectkan ku saabsan waaye. Kan marka waa xayawaan oo dhana iskale. Xayawaan oo dhan moota wuu hadla, xayawaan kasta wuu hadlaa, soo maha? Marka waa base common ah waaye, waa nashqad common ah. Marka eeyaa imaada. Marka wuxuu yidhi dog muxuu dhaxlay? Waa dog. Waxaa leedahay extends, wuxuu dhaxlayaa animal dhaxlay. Marka name, age, breed, soo ma? Marka waxaa ogaataa dog namekan iyo agekiisan inta waa lagu sheegaa sax, name iyo age inta waa ka helayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku darso loo yaqaano breed. Marka magacii iyo age, breedka waa nuuc ka mid ah eeyaha waaye. Marka kaas bistaarta inaad ku darsatid, soo ma? Laakiin name iyo age classkii horaa lahay. Waxaan rabaa name iyo agekan inaan mar labaad constructor dhaho ee aan shaqo u diro ma raba aniga. Waxaan leeyahay marka Bis waxaa constructor ku sameeya oo initialize gareyna this dot breed. Waxaa leeyahay breed, laakiin name age waxaa leeyahay super. Waxaa leeyahay name iyo age waxaa ka dhaxashaa parentiga wac to set name and age. Ayaga manaha constructorkan superka maxaa waaye? Maxaa la yidhi dhaho this dot name double k this dot age, inta la rabo soo maahan. Laakiin super haddaa dhaho, maxaa yaa constructor garaha? Ninkaa aa constructorka sameynaa. Marka waa dhaxal, marka inaad dhaxashid parent wax ka dhaxashid waaya. Sinas wuxuu leeyahay speak. Marka haddaa dhaho marka aawe new aa dhahay animal generic automatic u baa soo maaha? Waa animal objectigi saan waa oo max oo ahaay waxaa la yidhahdaa classka caadiga oo animalka keligiis waa gartay. Intaa marka ninkii oo inheritance dhaxal ka sameeyey fiiri, wuxuu dhahay body nooc waa iyaga kamid ah waaye, 3 sano jira, golden retriever. Labadan marka animal labadan yaa initialize, yaa qiimo ku shubi doona? Waxaa loo baahan yahay in qiimo lagu soo maahan. Marka qiimaha waxaa ku shubi doona oo constructorka samey initialization samey doona parent classka. Intaas waa muhiimadda lagu sheegaa, macnaha inaad dib u construct garayso aa la diidaa. Waas mise fahanay? Taasna waa taas. Waxaa tahay loo yaqaano polymorphism. Polymorphism waa maxay marka? Waa the ability of different classes to respond differently to the same method. For example, hal function ayaa waxaa rabta inaad u isticmaashid different, yani different meelo kala duwan, laakiin waa hal function magaciis. For example, create keligiis waxaa u isticmaalaysaa ujeedooyin kala duwan, laakiin waa halkii function magaciis. Waxaa la yidhahdaa polymorphism. Waa marka saas loo isticmaala. Maxay tahay marka? Wuxuu kuu ogolaanayaa object ogolaan different class ogolaanayaa same interface. Macnaha hal mid intaas maxaa waaye? Hal method inaad u isticmaasho meelo kala duwan u isticmaasho. Maxaa waaye marka? Meesha waxaa jira waxa loo yaqaano bird, shimbir soo maahan? Shimbir soo maahan? Waa base class, waa class. Shimbir kasta waa duusha, sax? Fly waa waxa soo daabacdaa method, waxa soo daabacaya method waaye. Waxaa dhahaysaa bird is fly. Nin waxaa laga yaabaa su'aal is weydiinaysiin. Function markaan sameynaayo waa dhihi waayo const, waa dhihi waayo aawe variable waa dhihi jira const. Waxaas looma baahna markaa joogto class, ma fahantay? Sidoo kale pigeonkan waa nooc ka mid ah shimbiraha. Waxay joogaan badahay joogaan. Shimbiraha cadcad waaye, marka ma duulaan ayaka, garba yar leeyahay, ma duulaan. Marka maxaa waaye ayaka? Pigeons can't fly, ma duuli karaan. Waaya marka kani bird waa soo maahan? Kanna waa pigeon. Maxay isticmaaleen? Fly, fly waa hal function, laakiin loo isticmaali karo different, loo isticmaali karo meel kala duwan loo isticmaali karo. Ila fiir marka. Bird maxaan dhahay? New aa dhahay, wax ka samaystay object ka samaystay. Sidoo kale kii pigeonka maxaa ka samaystay? Object ka samaystay, sax? Marka haddaan dhaho bird fly, pigeon dot fly waa hal method laakiin leh loo isticmaalayo. Kan maxaa u isticmaalaya? Shimbiraha duuli karo kale waana waa logic. Kan maxaa u isticmaali karaa? Shimbiraha duuli karin oo kale shaqadooda. Macnaha waxaa kuusoo qaadanaya logic gaarta inta ku sheegi kartaa, laakiin waa hal function magaciis. Fly, fly waay, laakiin muxuu qabanaa? Waxaa u isticmaali kartaa shaqo kala duwan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa method overriding. Aawe kan waxa inta ku qoran? Waxaa loo yaqaanaa method overriding aa la yihahdaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? Method overloading. For example, function waxaa samaysata waxaa loo yaqaanaa add. Addka wuxuu qaataa saddex parameter, a, b, c uu qaataa. Marka meesha waxaa ku xira condition ku xira. Waxaa leeyahay if c haddii aysan lamid noqon undefined, yani haddii aan qiime lasoo gelinin, yani qiime lasoo gelsho ay sax noqoto, waxaa soo celisaa a oo lagu daray b oo lagu daray c. Laakiin c haddii ay null noqoto, waxaa soo celisaa keliya a iyo b ka soo celi. Dhegeysta marka, classka maxaa ka samaystay? Constructor ka samaystay. Waxaa dhaha marka koowaad wax u baastay, waxaa dhahay constructor dot waxaa dhahdaa laba iyo saddex u baastay. Hadda c ma jirtaa? Maya. C ma jirtaa? Maya. Maxaa la soo aadi doonaa? A iyo b, shan la dhihi doonaa. Laakiin haddii marka laba waxaan daabacay u baastay, afar u baastay, mada c way jirtaa, sax? Kaa la daabici doonaa. Marka waa hal magac, waa hal function loo isticmaalay different purpose. Mar wuxuu soo celiyey shan, maruu soo celiyey sagaal. Waxaa loo yaqaanaa method overloading. Ama in la fahantay. Fikradda ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa abstraction.
Marka waa maxay abstraction? Abstraction waxa waaye in la qariyo, hiding complex details and showing only what necessary. Maxaa la jeedaa? Yacni in la qariyo codeka waxyaalaha complex detailska, just loo muujiyo qofkan waxa loo yaqaano inta muhiimka ah bis. For example, waxaa isticmaala waxa loo yaqaano remote control, baalkan lagu maamulo dhalada lagu maamulo. Remotekaasi waxaa riixataa, for example, press loo yaqaano volumeka. Saa waxaad dheeraysanaysaa, inaad dheeraysataa rabto waxa loo yaqaano muuqaal daawanaysaa. Waxaa rabtaa muuqaal inaad dheerayso, button u qoran tahaa minus ama plus, soo maahan? Buttonka waxaa ku dhufataa plus. Adiga ka waran, ma taqaanaa buttonka plus markii lagu dhuftay waxa la qabtay, muuqaalka qaabka loo dheereeyey, pulseka ama waxa loo yaqaano datada oo muuqaalka aad fiirsanaysa loo dheereeyey? Ma ka taqaanaa? Xaba kama ogid, laakiin waxaa og tahay keliya haddii pluskan lagu dhufto inuu dheeraanayo muuqaalka. Maxaa lagu muujiyey marka? Waxaa lagaa qariyey complexity iyo logic waa lagaa qariyey, laakiin maxaa lagu muujiyey? Interface yar oo ah button oo plus ah, kan dheereyso, kan baalki minus. Adeer, waxaa loo yaqaanaa abstraction midaas loo yaqaanaa. For example, oo remote hadda aan kuu sheegayo, use the remote, waxaa la yiri turn on ama turn off channel, waxaa la yidhahdaa change channel, adjust volume. Macnaha remote intaa leeyahay, soo maaha? Dami, daar channelka, baalki waxaa la yidhahdaa bedel, dheereey remote inta mas'uul soo maha? Laakiin ma aragtid, you don't see control or control what happening inside the TV. Ma fahmaysaa? Haddeer inaa saan fiiri, ila fiiri sada waxaa la yidhahdaa karta wax kaa sharxo, tusaale kusoo qaadana inaa saan u highlight gareeyo. Ana waxa u baahan wax la highlight gareeyo, laakiin waxa inside the computer ka dhaca ma oga maya. That is the abstraction. War ma fahmaysin baasha? Marka adiga remote waxa gudihiisa ka dhacaya iyo waxaas war kama ogid, laakiin waxa og tahay waa haddaad ku dhufto, haddii buttonka dhufto, inuu damaayo. That is the abstraction. Ma fahantay? Tusaale usoo qaadana marka class waxaa samaysan waxa loo yaqaano remote function, waxaa samaysan loo yaqaano method, waxaa samaysan loo yaqaano turn on. Maxaa waaye? Method turn on must be implemented. Tan maxaa dhahnay? Turn off waxaa dhahnay method turn off must be implemented. Maxaa lagala jeedaa marka? Kani waxaa loo yaqaanaa abstraction base class define waay. Base class la yidhahdaa ee lama isticmaalin kan, toos ma isticmaalaysa isaga. Ma garatay? Waxaa ka samaysanaysaa marka raggaan imaanaysaa, waxaa leedahay TV remote aa leedahay, TV remotekiisa, remotekii waa kan, soo maa? Remotekii waaye. Remote marka waxaa leedahay TV remote aa leedahay, wuxuu dhaxlaa remote oo dhaxlaa. Marka turn on marka la yiraahdo remote-ka ushidaa leedahay qofka. Turn off markuu yimaado ushida waxaa leeyahay kademi. Mela fahanta baasha? Marka wax ka samaysan loo yaqaano object samaysanayaa. Object muxuu dhahayaa marka? My remote, new remote. Marka maxaa leeyahay? My remote dot turn on. Waxaa dhihi doonaa TV is on. Kan ali console garaa, soo maha? TV haddaa dhaho remote dot click, waxaa siyaa TV off, TV is off, no is off. Ma dhihi karaa remote dot turn on? Ma dhihi karaa? Maxaa lii daabacaa? Error lii daabacaa. Macnaha kan tusaalahan ku socota, mataqaanaa inaadan ogaanin waxa ka dhacaya remote dhexdiisa iyo shaqada ka dhexaysa remotekan iyo dhalada ka dhexeeya. Adaa shaqa ku taalamaan adiga. Just isticmaal wixii waxaa la yidhahdaa button lagu sheegay. Button maxaa waa kuwana buttoniskii, laakiin xagga maxaan ku sheegi doonaa? Kan onka waxaan ku sheegi doonaa halkan functionality iyo codeka inta ku sheegi doonaa logic dhacayay. Laakiin turn on ku yiraahdo bis, wabillahi tawfiiq. Abstraction waa waxaas marka inta loo yaqaana logicaas ayaa marka inaa ila fahantay. Marka hadda ilaa caawa maana sameyn wax loo yaqaano practice maana sameynin, laakiin practice waa sameynayo, real code ku sharaxaba. Marka waxaa samayn doonaa in aan ku dhiso project caadi, inaan ku dhiso oo browserka ku xiran oo caadiya inaan ku dhiso. Marka hadda logicii qofku waa la fahanteen. Haddana waxaad sii fahmi doonteen markaa projectiga ku dhiso anoo OOP isticmaalayo. Projectiga ku dhiso soomaa anoo isticmaal project yariisa wax ku dhisay anoo isticmaalayo functional programming, laakiin waxaan ku dhisi doonaa anoo isticmaalayo OOP ayaa ku dhisi doonaa. Next lesson marka, insha Allah. Nabadey.